Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee idaacadda Kulmiye. Qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn: qarax dhimishihii dhaawac sababay oo lagu weeraray Korneel Saney Cabdulle oo maraya duleedka degmada Balcad. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabanayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo maanta la wareegaya xilka guddoominimo ee golahaas. Booliiska dalka Kanada oo gacanta ku dhigay wiil Soomaali ah oo ku eedeysan inuu geystay fildil ah. Koox hubaysan oo sargaal ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ku dishay degmadaas. Iyo in ka badan 100 askari oo dhaawac ka soo gaaray rabshadaha islaam naceebka ee ka socda dalka Sweden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Sabdiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022-ka. Warka subax waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isaga ayaana la diyaara faahfaahinta.
Mahsaned Maxamed Cabdixakiim Xiirse. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Qarax dhimashay dhaawac sababa ayaa lagu weeraray Korneyl Sane Cabdulle oo marayay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo xal habeenbarkii lagu weeraray kolayn gaadiid ah oo galbinaysay Korneyl Sane Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xooga dalka. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay in qaraxa miinada uu ahaa nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana meelo fogfog laga xakumo. Waxa uuna si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa degmada Balcad iyo deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa ku dhimatay 10 askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, kuwaasoo loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad, halka kuwa geeriyoodana loo qaaday magaalada Jowhar. Wararka ayaa intaa ku daraya in Korneyl Sane Cabdulle uu ka badbaaday qaraxa lagu weeraray kolonyada gaadiidka ay galbinaysay, balse waxaa la sheegay in ay burbureen qaar ka mid ah gaadiidka kadib markii uu haleelay qaraxa. Korneyl Sane Cabdulle ayaa sababaha uu ugu socday magaalada Jowhar waxaa lagu sheegay korjoogteen la sheegay inuu doonayo inuu ku sameeyo doorashada kursiga Hob 141, kaasoo beeshiisu ay leedahay, kuna fadhiyey sanadihii dambe wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Waddada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar ayaa marar badan waxaa ka dhacay qarax khasaare xooggan geystay, iyadoo ay sii dheer tahay weerarada tooska ah oo ay ka geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la xasuusan yahay in xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagu dilay waddada dheer ee Muqdisho iyo Jowhar xiriirisa. Ma jira ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa miinada ah ee lagu weeraray xalay Korneyl Sane Cabdulle.
Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo 27-ka bishan xilka guddoomnimo ee golahaasi loo doortay, ayaa maanta waxaa lagu wadaa in la wareego xilkaasi. Sheekh Aadan Madoobe oo hore golaha shacabka guddoomiye kaga soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa waxa uu jeedin doonaa la wareegidda xilka cusub kadib khudbadiisii dastuuriga ah. Intaa kadib ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ay geli doonaan fasax kuma fasax oo ku aadan maalmaha ciidda iyo wadaca ee 6da maalin la soomayo. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ku-xigeenka koowaad ku guuleysatay iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ku guuleystay ku-xigeenka labaad ayaa garab fadhiisanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabanayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa hore u shaaciyey jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay ee taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kuraasta maanta lagu qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxa ay kala yihiin Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135. Kursiga Hoob 141 waxaa hore ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, halka kursiga Hoob 146 uu hore ugu fadhiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Sidoo kale kursiga Hob 135 oo ka mid ah kuraasta maanta la qabanayo doorashadooda waxaa hore ugu fadhiisay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, kaas oo lagu bartilmaameedsaday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu fuliyey ruux naftihaliga ah. Waxaana lagu xasuustaa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi inay ahayd tiirkii cadaaladda iyo inay ka hadasho marxaladda cakiran uu dalka ku jiray. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa hore lagu shaaciyey in doorashada kuraastan ay dhacayso 30-ka bishan Abriil. Sidoo kale guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa diiwaangeliyey musharaxiinta u taagan u tartamidda kuraastan saddexda ah. Musharaxiin dhowr ah ayaa u taagan qabashada doorashada kuraastan saddexda ah uu hore u shaaciyey guddiga doorashada Hirshabeelle, iyadoo guddiga ay hore u qabteen doorashada kursiga Hoob 009, waxaana ku guulaystay doorashadiisa Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isagoo kaga guulaystay xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigaas Sheekh Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane.
Markana wararka laga helayo gudaha degmada Yaaqshiid gobolkan Banaadir ayaa sheegaya in koox hubaysan ay gudaha degmadaasi ku dileen Allah u naxariistay Cismaan Maxamuud Cabdi oo la tilmaamay inuu ahaa gudoomiye laameed ka tirsan degmadaasi, gaar ahaan laanta dalxiisa. Dilka kadib ayaa goobjoogyaal ay sheegeen in ragga falka geystay ay baxsadeen, walow durba halkaasi ay gaareen ciidanka booliiska Soomaaliya. Baaris waqti dheer qaadatay kadib ma aysan u suurtagelin ciidanka in ay gacanta ku dhigaan dadka dilka ka dambeeyey, walow meydka marxuumka ay goobta ka qaadeen sida dadka deegaanka ay sheegeen. Cismaan Maxamuud Cabdi Allah u naxariistay ayaa waxa uu ka mid ahaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Booliiska dalka Kanada ayaa gacanta ku dhigay wiil Soomaali ah oo ku eedeysan inuu geystay faldil ah. Maxamed Cabdixakiim Xirsi markan haynoo eego warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa sheegaya in booliiska magaaladaas ay gacanta ku dhigeen nin asalkiisu Soomaali yahay, kaasi oo hore u geystay dil. Cabdicasiis Maxamed oo Soomaali Kanadiyan ah ayaa loo haystaa dilka qof caddaan ah, kaasi oo toorey ku dilay kadib markii ay ku murmeen maqaaxi cunto lagu kariyo. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa Cabdicasiis isaga baxsaday goobtii uu falka ka geystay, islamarkaana la baadigoobayay muddo dheer, waxaase suurto gashay in gacanta lagu dhigo loona dhaadhiciyo xabsiga. Booliiska dalka Kanada ayaa horay Cabdicasiis Maxamed madaxiisa u dul saaray $250,000, kaasi oo la siinayo cidda soo sheegta xogta Cabdicasiis, waxaana la tilmaamay in maalmaha soo aadan ay soo taagi doonaan amaba lasoo taagi doono maxkamadda si uu u maro cadaaladda. Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa cabsi xoogan ay la soo deristay ka gadaal markii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaateen dilalka ay u geysanayaan dad yowga kale iyo kuwa markaasi iyaga dhexdooda isku geysanaya. Waxaa xusid mudan in Cabdicasiis Maxamed xilliga la qabanayay uu isticmaalayay dukumiintiyo been abuur ah, taasi oo lagu micneeyey in dembi kale oo dheeraad ah uu markaasi galay.
Mahadsaned Maxamed. Markaana dhegeystayaal, akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, 183 askar oo booliis ah ayaa Sweden lagu dhaawacay rabshado ka dhacay bartamihii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, kadib dibadbaxyo islaam naxayb ah oo uu sameeyey hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Denmark Rasmus Paludan. Wargeyska maxalliga ah ee Aftonbladet ayaa sheegay in 16 booliis ay si xun u dhaawacmeen, halka 167 kalena ay soo gaareen dhaawacyo dhexdhexaada. Tiro ka mid a dadkaasi ayaa waxaa ka soo gaaray jab gacmaha, faraha, nabaro iyo dhaawacyo madaxa ka soo gaaray dhagaxaan ay tuureen iyo waxyaabo kale oo ay dibadbaxyaashu ay sameeyeen. Rabshadahan ayaa intii u dhexeysay 14-ka ilaa iyo 17-ka Abriil ka dhacay magaalooyinka Lincoln, Nuremberg, Örebro, Malmo iyo weliba Stockholm oo caasimada dalka Sweden ah. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.